Mar haddii dalkii daraata aad arkayseen kala barobar ay Shabaab soo qabsadeen, meelaha qaar ay ku jiraan ilaa iyo hadda,
Dalka Shabaab ma haysto.
ilaa iyo haddana.
Dhagayso, wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed baa dhimanaya, dhiiggooda socdaa.
Waran xaqiiq ahayn.
Inuu marka xildhibaanka yidhaa saaxiibkay dalkiibaa Shabaab haystaa, wiilasheenna iyo gabdhihiina dhimanayaan, asaguna saas u qurux badan yahay oo taagaa nidaamkaa qabo, dhiiggoodiibuu ku qurux badan yahay.
Ma dhimanayaan, ma suuragal maya, ma jirto, wax jira ma aha.
Laga akhrisanmaya, lagana yeeli maayo. Marka in la yidhaahdo xildhibaan Soomaaliyeed yidhaahdo dalkiibaa Shabaab haystaa, Shabaab dalkan ma haysto.
Aad iyo dalku waxba kama jiraan, ma jiraan.
Been waaye, been waaye. Dalka waa la xoreeyey, way isku dayeen, way soo weerareen, waana la difaacay. Wiilal iyo gabdha idinka walaalihiin iyo idinla jooga ayaa difaacay, dhaawac u ah, dhiiggoodu daadanaya.
Diina ayaa difaacay
Annaga haddaana xildhibaanada ama asaga ama aniga ama kuwan kale, quruxdan iyo taygan iyo aan qabno, kuwaas dhiiggooda ayaan ku joognaa, kuwaas dhiiggoodaad idinku ku joogtaan.
ama kulligeen adduunka kuwaas aan ku hurdnaa, dhiigooda ayaan ku hurdnaa kuwaas. Absolutely, waxaan ku joodnaa waa dhiigooda.
In laga abaaldhaco oo la yidhaahdo waa la qabto dalkii, waa laga been sheegaya.
Marka ma jirto, dalku waa xor.
Ha naga dhegaysanina, kaayiga sheegana ha dhegaysanina.
Haleegsan
Waa idinka kuwii idinka tago idinla mid ah oo gabdho iyo wiilal leh oo dhiiggooda yaalla socdo oo dhakhaatiirta yaalla. Ma ahan maanta inuu qof taay iyo oo soo istaago yidhahdo dalka waa la qabsaday. Meel qabsaday male, been.
xaaraan weeye arrintaas, waa xaaraan weeye,
Adiga Soomaali soomihi, waad og tahay daraat wixii ka dhacay dalka, miyaadna ogeyn adiga?
Waa been dagaalku ka socday. Waxaa nooga warmi doona wasiirka, wasiiru dowlaha gaashaandhigga, waana xor.
Ismoogeysiinayaan waxyaabaha dalka ka socdana ma u jeedaan.
Waaba kama jiraan waaye. Amiin Jeesow 20 sano siyaasadda ku jiray, wuxuu ku shaqaysan jiray waa dhammaatay.
Waxaa ka adag niicda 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 dhibka dhibku ah.
waxba kama jiraan, dalku xor weeye, xor weeye.
Annagaa diidan, xor waaye dalka. Anaga ma diidanin, waxaan diidanahay oo keliya in runta laga sheega dalka. Been laga sheega dalka ma fiicno. Dalkan wuxuu ku jiraa dagaal ku jiraa. Shabaab meel walba weeraraa, waana laga saaray. Dhul Shabaab oo haysto oo xukumaayo oo si sax bannaanka u jooga yaa caddayn karo? Saxaafadda ma caddayn kartaa? Marka Amiin Jeesow wuxuu rabaa inuu maalin walba Shabaab uu ka dhigo dad awood ku leh waddankan, mana laga yeelaayo, mana laga akhrisanayo adduunyadu. Xildhibaan waa annaga, xildhibaanaan nahay. Maanta o dhan wuxuu leeyahay wasiire neeca waa wasiir, annaga wasiiraan nahay. Dalkaana wasiiraa ka jiro, xukuumadaa ka jirto. Wasiirnimadeeda hadduu diidan yahay, asiga wasiir la'aan u yahay, annaga waxaan diyaar u nahay dalkan inaan difaacno. Ummaddaana na soo dooratay, bulshadaanna wakiilaan ka nahay, ummadda Soomaaliyeed wakiil ka nahay. In lagu maran habaabayo maalin walba Shabaabaa dalkan haysto sax ma ahan. Amiin Jeesow iyo dadka lamidka ah oo meel meeshaan la sheegaya inay guri korkiisa daandha ka dhisteen, meeshaas ha ka sheega, beenta ha ka sheega, laakiin ummadda hortooda wallahi inuusan been ka sheegin, baarlamaanka hortiisa inuusan been ka sheegi doonin. Ilaah jiro, waa mahadsantihiin.